Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka. Lix xubnood oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee xisbiga Jamhuuriga ah ee waddankaasi Maraykanka oo hogaaminaya guddoomiyaha guddidaasi iyo weliba xubno kale ayaa maanta si wada jira qoraal rasmi ah waxa ay ugu direen maamulka madaxweyne Joe Biden, gaar ahaana xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Master Blinken, taasoo ay kaga dalbadeen in aad loo xoojiyo wax wadaqabsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinacyada xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo ammaanka ee labada dal. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la yeelatay saxafiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo ay markaasi kala hadashaday sidii warbaahintu oo ay ugu midoobi lahayd ilaalinta masaalixda dalka. Waxaa gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda taageero ay dadweynuhu ay markaasi u muujinayaan wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee socdaalka shaqo ku jooga waddanka Maraykanka iyo khudbaddii uu shalay ka jeediyey xarunta maxadka Heritage Foundation ee dalkaasi Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa shaacisay in ciidamadoodu ay qabsadeen magaalada Kherson ee koonfurta waddanka Ukraine iyo weliba deegaanada hoostaga, taasi oo noqonaysa magaaladii ugu weynayd ee si buuxda ay gacanta ugu dhigaan ciidamada waddanka Ruushku. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna oo kooban. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan waxa uu la qaatay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, hay-adda horumarinta caalamiga ee ugu qaabilsan dhinaca horumarinta waddanka Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano USAID, iyo weliba wasaaradda difaaca ee waddanka Maraykanka. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta iyo dardargelinta xidhiidhka labada dal, iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo horumarka ee danta u ah labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo maalmahan ugu dambeeyey ku jooga magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka ayaa bogaadiyey xildhibaano ka tirsan golaha Koongareeska ee waddanka Maraykanka oo qoraal rasmiya oo ay soo saareen maamulka madaxweyne Joe Biden ugu baaqay in Maraykanku uu iskaashi ballaadhan ula yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxa uu madaxweynuhu ku sheegay fariin uu ku baahiyey galabta bartiisa Twitterka, waxaana uu soo dhoweeyey baaqa rasmiga ee xildhibaanadaasi ay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ay u soo jeediyeen in maamulka madaxweyne Biden uu cilaaqaad qoto dheer oo uu kala yeesho Somaliland dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo weliba masaalixda dhinaca ammaanka ee labada dal. Madaxweynuhu waxa uu xusay in uu sida ugu qiimaha badan uu ugu mahadnaqayo xildhibaanadaasi ka tirsan Koongareeska ee markaasi iyagu baaqaasi u jeediyey maamulka madaxweyne Joe Biden. Lix xubnood oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee xisbiga Jamhuuriga ah ee uu markaasi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi iyo xubno kale ayaa maanta si wadajira qoraal rasmiya waxay ugu direen maamulka madaxweyne Joe Biden, gaar ahaana xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken, taasi oo ay kaga dalbanayaan in aad loo xoojiyo wax wadaqabsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinacyada xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo ammaanka ee labada dal. Waxaa intaasi ay ku dareen xildhibaanadu in Somaliland ay ku taallo goob istaraatiiji ah oo dhacda badda gacanka Cadmeed.
Islamarkaasina ay la dagaalantay argagixisada, budhcadbadeeda iyo arrimaha kale ee nabadgelyada gobolka khatarta ku ah, cilaaqaadna uu ka dhexeeyo dalka Taiwan, islamarkaasina leh dhaqaale soo koraya. Waxa ay sheegeen mudanayaashu in lagama maarmaan ay tahay in Maraykanku uu wax la qabsado Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaasha lixda ah ee ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanku waxaa kale oo ay daaha ka rogeen xaaladaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, sida dagaalada ka socda waddanka Itoobiya, Suudaan oo afgembi milatari xukunka lagula kala wareegay, iyo weliba dibudhaca doorashooyinka Soomaaliya, qaska iyo qalalaasaha iyo dagaalada ka socda oo ay iyana markaasi sii holcinayaan, ayay yidhaahdeen, xaaladda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dagaal ee Al-Shabaab ay ka wada Soomaaliya. Ayay mudanayaashu sheegeen in dhammaanba arrimahaasi ay lagama maarmaan ay ka dhigayaan in Maraykanku uu markaasi uu ka fikiro caqabadaha ka jira danihiisa istaraatiijiyadeed. Waxaa kale oo ay markaasi 60 xildhibaan ee xisbiga Jamhuuriga iyo weliba xubnaha kale ay daboolka ka qaadeen in Somaliland 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ay markaasi lahayd maamul madax bannaan oo markaasi shaqaynaya, sida laamaha amniga, nidaam maamul oo dhaqaale, xidhiidh ganacsi oo ay la leeyihiin sida dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo weliba mid diblomaasiyadeed. Waxaa kale oo intaasi ay ku dareen in dalal kale oo ay ka mid yihiin Boqortooyada Ingiriiska, Turkiga, Midowda Yurub iyo Imaaraadka Carabtu ay wakiilo matalaya ay dalalkooda u fadhiyaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaa intaasi ay ku sii dareen xildhibaanadaasi in maalgashiga ballaadhan ee Shiinuhu uu ka wado dalka Jabuuti ay dheelitir fiican ay u tahay Somaliland oo ah dal dimuqraadiya oo aad markaasi ugu dhaga adeegay waxlaqabsi uga dhaga adeegaan idhaahdee waxlaqabsiga Shiinaha, iyagoo geesta kalena ka muujiyey mudanayaashu welwel ay markaasi ka qabaan kusii joogitaankooda saldhigga ay ku leeyihiin Jabuuti tan iyo intii dalka Shiinuhu sanadkii 2017kii uu saldhigga weyn ka samaystay waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, saldhiggaasi oo 8 mayl oo qura markaasi u jira saldhigga Maraykanka ee waddanka Jabuuti. Waxaa intaasi ay ku dareen in waxyeella ay ku timid dhinaca saldhigga Shiinaha oo ay ka soo gaadhay laba duuliya oo ka tirsan ciidamada Maraykanka. Xildhibaanadaasi Maraykanka ahi waxa ay si cad ay u sheegeen, islamarkaana ugu sheegeen qoraalkooda ay u gudbiyeen maamulka madaxweyne Joe Biden, in maadaama ay ahmiyadda koowaad ee Maraykanku tahay xoojinta dimuquraadiyadda, ay Somaliland tahay dal awood u leh inuu markaasi hanto deganaanshiyihiisa, xasiloonidiisa, kana go'an tahay inuu markaasi ku dhaqmo nidaamka dimuquraadiyadda, isagoo sanadkii 2021kii qabtay, ayay yidhaahdeen, laba doorasho oo markaasi isa saaran oo ku dhammaaday si xor iyo xalaala, kaasi oo ay ka markhaati kaceen goobjoogayaal badan oo caalami ah oo ay kuwa Maraykanku ay ku jiraan, ay yidhaahdeen, islamarkaasina ay doorashadaasi ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee dadka codaynaya la mariyey qaabka aan waxba la isdaba marin karin. Sidaasi awgeedna waxa ay sheegeen in markaasi loo baahan yahay in tallaabadaasi lagu abaalmariyo Somaliland. Waxaa xildhibaanadani lixda ah iyo xubnaha kaleba ay ku soo gebagabeeyeen qoraalkooda in iyada oo markaasi laga shidaal qaadanayo, maskaxdana lagu hayo horumarka ay Somaliland ay ka samaysay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, ayaa waxa ay ku adkeeyeen maamulka madaxweyne Joe Biden in la kordhiyo xidhiidhka madaxda Somaliland iyo sidoo kale cilaaqaadka diblomaasiyadeed sida socdaallada, iyo sidoo kale in ahmiyadda koowaad la siiyo in Maraykanku Hargeysa uu ka furto xafiis wakiilka ah Maraykanka ah oo saldhiggiisu uu yahay magaalada Hargeysa. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan maanta waxa ay la yeelatay saxafiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo ay kala hadashay sidii warbaahintu ay ugu midoobi lahaayeen ilaalinta masaalixda dalka.
Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal guud, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo saxafiyiin kala duwan oo ka socday qeybaha kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, cadaaladda, howlaha guud iyo weliba maareeyaha hay-adda madaarada ayaa si wadajira waxay uga xog warameen kaalinta laga doonayo inay warbaahinta gaarka loo leeyahay ay ka qaadato danaha dalka. Waxay sheegeen in warbaahinta laga doonayo in ay markaasi u heeliyaan qarannimada Somaliland, islamarkaasina ay difaacaan danihiisa. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, iyo weliba xubno ku hadlayey magaca saxaafadda ayaa ballan qaaday inay dhinacooda ay diyaar u yihiin in xukuumadda ay kala shaqeeyaan dhinaca horumarinta iyo ilaalinta qarannimada Somaliland. Wasiir ku-xigeenada warfaafinta, arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Cali Cabdi iyo Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa sheegay in qarannimadu ay tahay wax guud oo markaasi loo baahan yahay in la wada ilaashado, waxaanay ku booriyeen warbaahinta inay iibgeeyaan qadiyadda qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana uu sheegay in warbaahintu ay kaalin ka soo qaadatay dib u dhiskii dalka, maantana looga fadhiyo inay markaasi ilaaliyaan masaaliixda dalka, islamarkaasina ay difaacaan dowladnimada Somaliland. Waxaa gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda taageero ay dadweynaha reer Somaliland ay u muujinayaan wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee socdaalka shaqo ku jooga waddanka Maraykanka iyo khudbaddii uu shalay ka jeediyey xarunta maxadka Heritage Foundation ee dalkaasi Maraykanka. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa si weyn waxay ugu bogaadiyeen socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku joogo waddanka Maraykanka, oo ay ku sifeeyeen mid diiradda lagu saarayo sidii loo abuuri lahaa iskaashi xoog leh oo dhex mara dowladaha Somaliland iyo Maraykanka. Dadweynaha ku dhaqan gobolada dalka oo qalabka warbaahinta maanta la hadlayay ayaa ka midaysnaa taageerada ay markaasi u hayaan socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo ay xuseen in uu markaasi jeediyey khudbad garnaqsiya oo ka turjumaysa marxaladihii Somaliland ay soo martay iyo mowqifkeeda la xidhiidha qadiyadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Ibraahim Faarax Cabdi ayaa waxa uu maanta furay shirka wadaagaha tamarta, macdanta iyo shidaalka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay shirkado iyo weliba laamaha kala duwan ee dowladda ee la xidhiidha wadaagaha macdanta, tamarta iyo shidaalka. Agaasimaha komishanka tamarta Maxamed Maxamuud Cabdi Malow oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulamada noocan oo kale ahi ay markaasi ay ka dhalanayso iskaashi loona baahan yahay, waxaana uu tilmaamay in horumar laga sameeyo macdanta, tamarta iyo shidaalku ay horumar u soo jiidayso dalka. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Ibraahim Faarax Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay ujeedooyinka laga leeyahay kulankaasi oo uu ku tilmaamay mid waxtar leh, islamarkaasina la joogtayn doono. Wasiirku waxa uu tilmaamay in macdanta, tamarta iyo shidaalku ay ka mid yihiin qodobada ay xukuumaddu mudnaanta weyn ay siinayso sidii looga faa'iidaysan lahaa, waxaana uu xusay in cid kasta oo wadaagahaasi ku jirta looga baahan yahay inay kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa tamarta iyo macdanta dalka oo ka mida, ayuu yidhi, qorshayaasha la doonayo in lagu dhimo mustaqbalka saboolnimada. Wararka kale ee dalka gudihiisa aanu idinka haynana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa waxa uu maanta shaaciyey tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo markaasi lagu qabto dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka qaybgeli doonaan arday reer Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay uga mahad celinayaan casuumadda ah ay markaasi inagu soo casuumeen tartankaasi caalamiga ah, kaasi oo uu sheegay inay saddexda arday ee ugu sarraysaa, ayuu yidhi, ay ka qaybgeli doonaan tartanka ka dhici doona dalka Jabuuti.
Wasiirku waxaa sidoo kale uu ka hadlay in ay markaasi inagu soo fool leedahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo iyadana la qaban doono tartankii Qur'aanka Kariimka ah oo ka dhici doona dhammaanba gobolada dalka oo sannad kasta uu qabto madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waxa uu kula dardaarmay macalimiinta ka qaban doonta tartankaasi in ay xil weyna iska saaraan qabsoomidda tartankaasi. Geesta kale, wasiirku waxa uu markaasi uu tilmaamay in waxa uu soo jeediyey imaamyada masaajidda magaalooyinka dalka inay salaadaha uga duceeyaan dadka iyo dalka in uu Alle abaarta uu ka soo jebiyo. Halka warkan idinka soo gaadhaya oo Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa xalay sameeyey howlgal lagu xakamaynayo maandooriyaha, kaasi oo laga sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Taliyaha qaybta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Axmed Maxamed Guutaale, iyo weliba taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan, Fu'aad Axmed Saleebaan, ayaa waxay ka warbixiyeen howlgalka ay sameeyeen ciidanku. Waxay sheegeen in saraakiisha ciidanka booliiska gobolku in shaqadani ay tahay waajibkii caadiga ahaa ee ciidanku ay ku sugayeen amniga guud ee magaalada. Waxay saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay markaasi uga digeen dhallinyarada iyagu inta badan ku kacda falalka la xidhiidha maandooriyaha iyo weliba khalkhalgelinta amniga guud ee magaalada in ay ka dheeraadaan wax kasta oo halis ku noqon karaya amniga qaranka. Geesta kale, waxa ay u mahad celiyeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaana dadka reer Burco, oo ay ku ammaaneen sida ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska. Ugu dambaynna, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa shaacisay in ciidamadooda ay maanta qabsadeen magaalada Kherson ee koonfurta dalka Ukraine iyo deegaanada hoos yimaada, taasi oo noqonaysa magaaladii ugu weyneed ee si buuxda ay gacanta ugu dhigaan ciidamadaasi. Magaalada Kherson oo markaasi goob istaraatiiji ah ku taalla waxaa ku nool dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo nus malyuun qofa. Magaaladani ayaa dhacda koonfurta bari ee badda Asof iyo weliba koonfurta galbeed ee badda Madow, waxaana suurtagal ay ka dhigaysaa in ciidamada duulaanka ah ee waddankaasi Ruushku ay si fudud bari iyo galbeedka dalka ay ugu socon karaan. Caasimadda dalkaasi ee Kiyefna ay ku weerari karaan. Sida dadka arrimaha milatariga ka faallooda ay markaasi tilmaamayaan, qabsashada magaaladaasi waxay ciidamada Ruushka ay u suurto gelinaysaa inay markaasi helaan jiho cusub oo ay ka weerari karaan caasimadda dalka Ukraine ee magaalada Kiyef. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka oo si rasmiya u shaaciyey qabsashada Kherson ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay si buuxda gacanta ay ugu dhigeen intii ay ka dagaalamayeen ay soo rideen tobanaan diyaaradaha dagaalka ah ee ciidamada waddanka Ukraine, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen, ayuu yidhi, laba diyaaradood oo nuuca Sukhoi 24 iyo 25 oo nooca helikobtariska ah iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano oo markaasi kuwa dalka Turkiga lagu sameeyo ay markaasi oo ah iyagu kuwa dalka Turkiga lagu sameeyo. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo xushmadaba naga mudan ee hawada naga dhegaysanaysa, warkeennii caweysnimo waa naga intaasi.